Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliye Xijaar oo wacad ku maray inuu xilka ka qaadi doono taliyayaasha degmooyinka haddii aysan amniga wax ka qaban. Rooble oo ceeb kala dhexda ka taagan, kala shaki soo kala dhex galay ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka kadib shirar ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Halkani waa Dhaanka Wararka. Haddii aan ku bilaabo saaxiibayaal, ammaanka magaalada Muqdisho, waxaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay xalay markaasi qaadeen tallaabo ku aadan fulinta amaradii ka soo baxay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo farayay hay'adaha amniga inay adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo isku markaa ka duulaya kulamadii ay Farmaajo iyo Rooble ay la yeesheen saraakiisha laamaha ammaanka ayaa howlgallo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxa ay xalay markaasi sameeyeen oo ka sameeyeen gudaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir howlgal markaasi lagu xaqiijinaya amniga. Taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo sidoo kaleeto fulinta awaamiirta ka soo baxday madaxda dalka ugu sarreysa. Waxaan u diyaargaroobeynaa inaan ammaanka caasimadda si markaasi bilowno sugiddeeda ka hor dhalashada bisha Ramadaan, maadaama madaxdii ugu sarreysay ay amarka soo bixiyeen sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhaca dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaa kale oo uu xusay in wax laga markaasi xumaado ay tahay in maalin kasta ay si arxan darro ah loo dilo markaasi dad aan waxba galabsan, haldoorkii bulshadana ah, sidoo kaleeto culimmadii iyo ganacsada iyo siyaasiyiinta bulshada ka dhex muuqata. Maalin kasta waxaa la dilayo waa haldoorka dadka, haddii ay markaasi ganacsata yihiin, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo haddii ay culimo yihiin. Gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Laamaha amniga keligood waxba ma qaban karaan haddaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad aanan markaasi gacmaha aysan nagula qaban inaan amniga sugno. Keligeen waxba ma qaban karno. Dhinaca kale, howlgalladani ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay tiro dad ah, kuwaas oo qaarkood la sii daayey halka kuwo kalena weli su'aalo weydiin ay ku jiraan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ammaanka Muqdisho uu faraha ka baxay kadib markii ay kordheen weerarada iyo qaraxyada iyo sidoo kaleeto dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Muqdisho ayaa waxa ay tahay magaalo markaasi martigelinaysa caqabado badan oo ku gadaaman xaaladda amni darrada, siyaasiyiinta kusoo qulqulaya ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Sidoo kaleeto Muqdisho waxa ay martigelinaysaa kororka maciishada oo adduunyadao dhan ka taagan. Muqdisho waxay sidoo kaleeto ay martigelinaysaa xaaladda kala duwan ee kala guurka siyaasadeed ah. Waxay sidoo kaleeto ay martigelinaysaa kala shakiga iyo qalqalka ka dhex abuuran siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ugu sarsareeya. Waxay sidoo kaleeto Muqdisho ay martigelinaysaa madaxda dalka ugu sarreysay oo ku kala aragti duwan sugidda ammaanka iyo sidoo kaleeto siyaasad ahaanba. Muqdisho ayaa waxa ay martigelinaysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku kala aragti duwan sinaanta iyo sugidda ammaanka. Sidoo kaleeto waxa ayna markaasi isku hayaan habka iyo hanaanka loo sugayo magaalada Muqdisho ammaankeeda, iyadooma guud ahaan dalkii la gaarin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee shantii sane lasoo dhaafay dowladda Farmaajo uu hogaaminaya ay ku faanaysay ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ku fashilma sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona loo diyaarinayay in ciidamada howlgalka midowda AMISOM ay kala wareegaan arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Hase ahaatee taas ayaa waxa ay noqonaysaa mid aan waxba ka jirin oo aysan meeshaba ka muuqan, maadaama Muqdisho oo qura ay ku fashilmeen sugidda ammaankeeda. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan amniga, ayaa waxay aaminsan yihiin Rooble doorka u furan inuu yahay sugidda ammaanka doorashada oo keliya, halka kuwo kale ay qabaan in ammaanka guud ahaan ee magaalada Muqdisho uu Rooble iyo Xijaar oo mas'uul ay ka yihiin, halka kuwo kaleetona ay aragti ahaan qabaan in madaxweyne Farmaajo ammaanka dalka isagu uu mas'uul ka yahay. Farmaajo Ayaa waxa uu markaasi kulan la yeeshay laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, iyagoo markaasi ay ka maqnaayeen fadhigaasi wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo wasiiro ah oo amniga ku shaqo leh. Hase ahaatee, Rooble ayaa isaguna dhankiisa waxa uu la kulmay dhammaan laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto qaybta AMISOM, waxa uuna kala hadlay sugidda ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Balse waxay u muuqataa taasi in ay markaasi hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqonayo mid dhaxalgala, kadib markii uu soo saaray hadal ku aadan in la dedejiyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble ayaase ku indha adag in uu ammaanka Muqdisho oo wax ka qabto, waxna uu ka bedelo. Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay falal aad u ballaaran oo liddi ku ah amniga, kadib markii ay dhaca iyo sidoo kale dalalka Muqdisho ay faraha ka baxeen, iyadoo astaan ay u tahay kala guurka siyaasadeed ee ay ku jirto Muqdisho. Mar walba oo madaxweyne cusub la doonayay in la doorto ay ka dhacaan falalkan amni darrada dalka, ayaa kuwani waxa ay noqonayaan kuwo ka daran oo cirka kusii shareeraya, halka markaasi ay awal sidaan iyo si lamid ah ay dhici jirta, laakiin kuwan ayaa kasii daran falalkii amni darro ee waddanka ka dhici jiray. Waxa ayna markaasi xaaladdu kusoo aadaysaa iyadoo gobollada qaarna ay xaaladda amni ee ka jirta ay fadhiso, Muqdishona ay cirka ku shareeran tahay ammaankeeda. Waxa ayna ammaanku oo dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa iyadoo ay isku hayaan laamaha ammaanka qaarkood ay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo, halka kuwa kalena ay la safan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxaa lagu soo warramayaa inay keenayso kala qaybsanaanta xagga ammaanka. Haddii saaxiibyaal aan sii eego wararka kaleeto isla ammaan ku saabsan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyagaasi Cabdi Xasan Xijaar, Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in haddii aysan taliyayaasha saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir aysan sugin ammaanka Muqdisho in laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Waxa uuna la yeeshay kulan qaybaha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir, wuxuuna kala hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka loona xooji lahay. Xijaar wuxuu ku celceliyey in la sugo ammaanka dadka shacabka ah ee ku dhiban magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan tillaabo aysan u qaadin taliyayaasha saldhigyada in ay noqon doonto arrin ay kala kulmi doonaan cawaaqib xun, dadkuna ay ogaan doonaan, tallaabo cadna laga qaadi doono. Cabdi Xasan Xijaar oo markaasi siyaasad ahaan lagu tiriyo inuu u dhow yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku hanjabay in uu taliyayaasha saldhigyada tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii aysan sugin amniga magaalada Muqdisho. Waxaan wada ogsoonnahay in degmo walba ay leedahay saldhig kaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka, iyadoo dowladdana markaasi ay ku siyaadiso ciidamo kaleeto oo guurguuro, kuwaasi oo ka saacida ammaanka degmada. Hase ahaatee, waxay u muuqdaan guddoomiyaasha degmooyinka saldhigyadooda in aysan ilaa iyo hadda diyaar u ahayn sugidda ammaanka Muqdisho, ayna markaasi ku fashilmayeen qaarkood. Hase ahaatee, Howlwadaag ayaa noqotay degmada ugu horreysay ee Muqdisho oo ka fula amarka Xijaar, kaas oo laga sameeyey howlgal. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa saaxib yaal barnaamijka dhanka wararka ayaad naga daawanayseen. Soo dhawaada saaxib yaal.